Mashruucan oo ah mid lagu dhisayo saddex waddo oo marinkoodu uu muhiim u yahay dadkii gaadiidka ayaa haatan maraya heer gabagaba ah, isagoo iftiiminaya horumarka muuqda ee ka soconaya caasimadda Muqdisho. Waddooyinkan ayaa kale ah waddada dheer ee Nasiib Buundo ee xidhiidhisa degmooyinka Shibis, Boondheere iyo Warta Nabadda, waddada degmada Shangaani iyo waddada V Roma ee degmada Xamarweyne, kuwaasoo dhammaantood leh muhiimad istaraatiiji ah. Mashruucan muhiimka ayaa waxaa fulintiisa gacanta ku haya shirkadda dhismaha ee Buruuj, halka maalgelintiisu ay iska kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir iyo World Bank. Intii uu socday hirgelinta mashruucan, waxaa si weyn loo muujiyey dadaal, xirfad iyo hufnaan, taasoo keentay in shaqadu si xawaaro leh ay u gaarto heer gabagaba ah. Wafdi ka socda maamulka gobolka Banaadir iyo World Bank ayaa kormeer indhaindhayna ku sameeyey heerka ay marayaan shaqada waddooyinkan gabagabada maraya, iyagoo si gaara u qiimeeyey tayadii habsami socodka shaqada. Wafdigan ayaa si weyn ugu ammaanay shirkadda Buruuj siday uga go'an tahay fulinta mashruuc tayo sare leh oo waxtar u leh bulshada. Markii uu soo idlaaday kormeerka wafdiga, injineerka shirkadda Buruuj Ibraahim Muuse iyo madaxa fulinta shirkadda Cabdiraxmaan Cilmi Cabdi oo ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Buruuj ayaa warbaahinta uga warbixiyey siday shaqada u socoto, iyagoo caddeeyey in mashruucan uu ku dhow yahay dhammaystir, islamarkaana la gaarsiin doono heerkii loogu talagalay wakhtigii loo qorsheeyey.
Mashaariic waddooyin oo shirkadda Buruuj ay ka fulinayso gobolka Banaadir, shan degmoo ka mid a, dowladda hoosena ay tahay cidda mas-uulka uga ah ummadda, ayna maalgelisay Bangiga Adduunka uu maalgeliyey World Banka. Maanta munaasabaddan waxay ku timiday shaqadii aan qabannay inay arkaan wixii lacagta bixiyey. Annaga iyo gobolka oo meel iskala soo wada jeedno, shaqada fulinteedana iska caawinayno oo iska kaashanay. Waxaan ku faraxsannahay nimanka inaan tusnay waxqabad fiican, waxa ka dhiman la qaban doono. Markaan faahfaahin galo waddada hadda aan dhex taagannahay oo la yidhaha waddada Nasiib Buundo, waxay dhex martaa degmada Shibis, Boondheere iyo Wardhiigley, Warta Nabadda. Waddadan waa wadda bulshada halbowlo u ah, aadna u dad badan una deegaan badan. Waddo ahaan waa waddo qadiimi oo taariikh leh, laakiin cilladaha in laga bixiyo hadda aan u diyaarnahay labay ahayd. Mid waa in waddadii nolosha lagu soo celiyo, laami saxa oo cusub laga dhigo. Midna waxaa waaye biyaha bartaan godan gado oo hadda gadaasheenna ah, biyahaas in ummadda laga meel saaro. Waxaana loogu talagalay biyahan in meesha laga qaado oo mashruucay ka mid tahay, laguna daro biyaha badda aado ilaa 460 mitir dhuun ahoo biyaha fogeysay in loo sameeyo, si ummadda ay biyaha ay dhibsato uga baxdo. Hadda meeshaas dadku ciiday dhigeen, luuqan kale dhagaxay dhigeen iyo ciid. Biyihii markasta godanay isugu imaadeen bartaasna isla dadkii lay ku dhibayaan, caafimaad darro, qurux darro iyo socodkii oo dhib badan. Waxaa kuu soo haray, waxaa ku xigo mashruucan, isla mashruucan ka mid ah qayb Shingaani aan ka wadno. Horta dherarka waddadan waa 2200oo mitir, 2 kilomitir iyo 200. Shingaani oo waxaa ku xigto aan ka wadno hadda 1800, oo ayadana ay ku jiraan biyo bixin aad u weyn. Qayb ka midana aan dhammaynay waddadii, biyo bixintana qalab badan oo loogu talagalay inay u soo socdaan hadda idiin sheegaynaa.
Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo waddadan iyo howlaheeda. Technically waxaa ka warbixiyey odayga guud oo injineerada shirkadda, Injineer Ibrahim Muuse, oo garabkayga midig taagan. Keliya waxaan rabay inaan uga laabto hal aspect oo ah waddadaas inay bulshada ka xalinayso dhibaatooyin wadda maris iyo, maxaa la yidhahdaa, infrastructure-ka iyo kaabayaasha dhaqaale. Marka laga yimaado mashruucaas socoshadiisa, wuxuu abuuray kumanaan shaqo oo ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideyso, oo maxaa la yidhahdaa, shirkadda Buruuj loo soo dhexmarsiiyey, oo shaqaalo tiro badan leh oo si maalinlaha uga xoogsada, ilaa injineero inta ka dhex leh, oo macnaheedu tahay in kumanaan qoys oo Soomaali ah Mashruucan inta aan natiijada ugu dambeysa la gaarin ka hor ay ka helayaan infrastructure-kan oo kor u qaadi doono. Annaga ase Buruuj ahaan waxaan ku faraxsannahay inaan qayb weyn ka nahay ama aan qayb ka noqonno horumarinta guud ee dalka. Sidaas injineerku sheegay, waxaa maalgelinaya World Bank, waxaa gacanta ku haya gobolka iyo maareyntiisa. Annagana hadda waxaan isu dhigaynaa mashruucan iyo mashruucyo kale oo dalka imaan doona inaan fulino. Kambaniyaal contractors waaweyn oo Soomaali ah inay soo ifbaxeen oo la aaminay oo UN contractors waxaa la yidhahda ay ka mid noqdeen, wayna farxad gelinaysaa. Mar kale iyo mar kaleba, insha Allah tacala, waxaan rajeynaya inaan isku soo laabanno waddadaanoo shaqadii la rabay qabanaysa, waddadan taariikhiga ah.
Mashruucan ayaa la filayaa inuu si weyn u fududeeyo isku socodka gaadiidka, korna u qaado bilicda iyo nadaafadda magaalada, isla markaana uu door muhiima ka qaato kobcinta dhaqaalaha iyo nolosha bulshada ku dhaqan degmooyinkan ay maraan waddooyinkan dhismaha lagu sameeyey. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.